Inaan tixgelin u sameyno agoomaha, taasna iyadun moogtaa si unbay ka imaan kartaa. Marka Ilaahayna waan baryaynaa in dadaalkan sameynaya Ilaahay uu noo ziyaadiyo, dowladdana wixii liito dadaal dowladeed u baahan inuu na gacan qabto, na tuso, annagana wax ka qabano. Maantadan waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Tookada ugu aan soo dhaafno meesha imaanay, carruurta intan way ka yaraayeen aad iyo aad. Maanta carruurtana way bateen, wejigoodna wuu nunuuri. Annaga caawimaad yaryar oo moogtahay orphanage aan u bixino wax la sheega ma dhamo, laakiin dadka meesha carruurtan ku hay habeenii dharaar tixgelin u sameynaya, xanaaneynayo, dhibkoodii wax walba u sameynaya, Ilaahay weyno waaxidka tawaabtaas Allah idinla kulmiyo, dembigiinana Allaha dhaafo. Sidaad ogtihiin horta, maybe ma maalintaan soo dhaafnayna waan sheegay. Waxaana rabaa carruurtan yaryar inay ogaadaan maanta Ilaahay wuxuu ii kasay inaan noqdo governor, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan aniga hooyadaydu waxay dhimatay anoo 6 sano jiro, so ogoon baan soo ahaa. Aabbey wuxuu dhintay anoo 12 sano jiro, so ogoonnimaan ku soo koray. Haddana waxaan ahay governaha Mandera. Waxay idin tusaysaa ogoonnimada in ay moogtahay wuxuu Ilaahay qadara ay tahay, laakiin aad noloshaadii meeshuu Ilaahay ku geey aad gaari kartid. Niyadaana mar walba waxaan rabaa inaad kheyr u sheegtaan. Ma fahanteen? Ma fahanteen, ardayda? Marka insha Allah khayr u sheega. Dadaalka hadda la sameynayo waana sii kordhin doonaa. Dowladda countiga programkan tixgelin aad u weyn baan u sameyn doonaa haddii Ilaahay uu nala garab galo. Taasoo hadda aan rabo inaan yacni amar buuxda aan bixiyo. Midda ugu horeyso, Sheekh Bilibili hadayt wuxuu sheegay, moogtay, liidashada dowladda iyo waxyaabaha dowladda laga filanayo. Waxaan rabaa, Sheekh, inaan ku xaqiijiyo programka sharci baan u qornay oo hadda meesha ugu dambeysa joogo oo la geyn doono baarlamanka, oo dadka baarlamanka joogana sida ani aan ka xanuunsanahay si ka daran ay ka xanuunsanayaan, oon biil usoo bixin doono sharciyeysan oo laazimishayn doono madaxweyne kastoo countiga inta imaan doono inuu qarash geliyo orphanage program, oo sharciyan wax la tuugtamaya ay noqon doonin, oo program socdo oo sharciyan qofka wasiirka budget finance-ka sameynaya sharciga uu xirxiraya inuu budgetka ku daro wixii ogoomo loogu talagalay oo program ah. Sharcigaas hadda meel dhammaaduu joogaa. Aadan Kulow, legal advisor, programkaas gacanta ku haya. Muddo aada u gaaban waxaan rabnaa baarlamaanka inaan geyno, taasoo ay ku jirto in subcounty walbo loo hagaajiyo orphanage rag iyo dumar ah, primary iyo secondary ah, oo dowladda ay kharash gelin doonto 100% haddii Ilaahay nala garab galo. Oo fursadda ugu horeyso si daruuri aan rabno inaan u sameyno ay tahay Takaba, Banis iyo Lafey oo weli helin, iyo Kutulo, the new subcounty. Marka programyaashaas way noo socdaan, waxaanu ku tala jirnaa inay noqdaan wax joogta ah, cunto bil walbo la siiyo iyo lacag qarash oo waxyaabo kale loogu talagalay oo caawimaad ah in bil walba ay helaan. Nidaamkana haddii Ilaahay uu nala garab galo, waxaan rabnaa inaan kistoo wax ka bedelno oo xilliga mishaarka aan shaqaalaha siinayno, xilligaas aan lacagta orphanage-kana aan sii dayno. Bil walbo lacagtaan u qiimo gelinay in la xisaabo, system loo sameeyo. Marka mishaarka shaqaalaha la bixinayo, lacagaha meesha agoomaha aadayna isla markii la bixiyo bil walbana, si ay plankoodii si fiican ugu wadan karaan si joogta ah. Marka insha Allah waxaan idiin bishaareyn rabaa taas oo program noogu jirto. Marka cabsidana koleybo waktiga mas'uulka uu dhammaanaya, waqtigu Ilaahay qadaray, inaad ka cabsanin. Maybe mas'uulkan haddii uu isbedelo, qof kale uu imaado, arrintan cariiri ay noqon doontaa marka.